بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan u dabaaldegno ama aan daah furno hay-addii iskaashiga ama isbahaysiga saxaafadda deegaanka Soomaalida oo madax bannaan. Waa wax weyn oo qiimo iyo qaayo badan noogu fadhiya runtii. Waana gartood maanta inay wax ka kala daadaadsanaadaan, waa hor leeyihiin. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago. Marka koowaad, waxaan leeyahay yayna noqonin qaybta warbaahinta waxa organizationka samaysanaysa. Adduunka waxaa jira la yidhaahdo bulshada rayidka ah. Waxaa loo baahan inuu samaysmo ururka dhakhaatiirta, ururka injineerada, ururka maxaa ahayde caafimaadka waan sheegay, ururka yani saas inay samaysmaan. Marka ururka saxaafada, bal ururka shaqaalaha, ilaa hadda anu ma arag urur madax bannaan oo la yidhahdo ururka shaqaalaha. Waana meelaha adduunka ugu saamaynta badan. Ururka shaqaalaha hadduu jiro, dadka xuquuqdooda shaqa laguma xadgudbi karo, mushaaharaadkooda loo ilaalin lahaa, shaqooyinka qofka layska caydhinaya loo ilaalin lahaa. Marka horta bal waxaan dhihi lahaa ha badato ururada bulshada rayidka ah ee madaxa bannaan, een ahayn kuwa ay dowladuhu saameyn iyo ururada siyaasaddu ku leeyihiin. Qodobka kalead waxaa weeyaan, maxay tahay saxaafada ama warbaahinta shaqadeedu? Wax badan baa laga qoray, laakiin saddex qodob oo muhiimaan ka soo qaadanaya. Ta koobaad waa inay dadka macluumaad saxa gaadhsiiso, macluumaad saxa inay gaadhsiiso oon wax lagu dhex darsanin. Mararka barkood baa markaan TV-ga dowladda aanu ka hadlayno, sida wax loo dhexgelin baan idiin sheegi, moogtahay. Yaa markaa xisbiyadu maanta shirkaa qabsaday, hawshaa ka hadlay, markuu dhammeeyo intii loogu talagalay buu ku dari. Warkuu sheegay waa run, laakiin in baa loogu talagalay inuu ku daro. Xisbiyadu waxay ka faa'iidaysteen buu dhihi marka isbeddelka ay dowladdu samaysay iyo albaabka ay u furtay. Intaa waa in kala hadda ogow, saxna ma aha. Dowladda annagaa keennay, isbeddelka annagaa abuurnay, qofka madaxweynihii wasiirka waxna mayna siinin, annagaaba keennayba. Laakiin qofkan miskiinka wariyaha waxaa la dhihi waa xirsaxidh weeye. Yaasiinka akhrista soomaalidaan maqli jirin, war yaasiimada akhrista. Saxafigu Yaasiin buu akhrisan, hadduunan meeshaa dowladda wax ka dhexgelinin hawshiisu su'aal baa saaran, daacad maaha. Nin baan arkahaya wariye ahaayo maalin war soo dhigay deegaankeenna, shaqadiisii buu ku waayay bas. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, marka koowaad waa in war sax ah oon waxba ku jirin dadka la gaadhsiiyo. Marka labaad waxa weeyaan in la fasiro warkaas. Waxaa markaa imaanaya dadka wax taxliiliya, analysiska. Arrin baa dhacday, saxafiga warka wuu sheegay, qayb waxaa jirta iyagu qaabishan warkan in la taxliiliyo. Ilaa hadda waan fiiriyaa miidiyaheenna deegaanka, xataa TV-yada walaalaha Soomaaliyeed meel walba ka yimaadaanba degan, iyaga oo siyaasadda isbeddelka Itoobiya ka socda taxliilin way yar tahay. Maxaa yeele waa red, wax casaan bay u arkaan. Ka u badani wuxuu ku leeyahay xaafadda Jigjiga oo meel maaragtay maaqan biyo iyo waxbaa furmay oo dadkiibaa maciishada kor u kacday ka sheeganayo oo intaan bay ka hadlayaan. War waddankan dhan ee Itoobiya ee isbeddelka intaan arkay ka socda, maxaa loo soo fadhiisin lahayaa khubaro ka hadasha oo Soomaaliyeed oo tidhaahda innagu xaggeen u soconnaa, booskeennu waa xaggee? Weli waxayna saaran qobtalkii isaga ahaa. Idan qaybtaasna waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad ee ila muhiimsan waxaa weeye, maxaa la yidhahdaa, muraaqabayn ama observers ama goobjooga. Maxaa la yidhahdaa muraaqib horta? Maxaa weye goobjooge? Niyowda goobjooga muraaqib saas ma aha, show waxbaasi ah. Fiiri, ninkan siyaasiga waxa uu samaynaya waa inaad daba socoto. Wasiir hebel baa corruption sameeyey, adoo saxafi ah faylkaa qaada, dabagal, wad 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 wad, ku soo fadhiisa wasiir hebel oo corruption sameeyey, xisbi hebel baa waxaa sameeyey, muxuu ahay, nin ganacsada ah yaa alaab wuxuu keenaa dhacday, raashin dhacay, dadkuna ma oga, shaqo ka dhiga, adigu dabagal. Hadda beri waxaa dhacday, dowladdii hore markay jirtay, kambani aan lahaynoo Kulan la dhihi jiray oo raashinka keeni jiray yaa nin Soomaali ah bay raashin ka soo gateen xagga Soomaaliya. Intaas oo container bay ka soo rarteen, waxba ma oga wiilashu, ilaa waaba raashin dhacay wax laga gadayo. Halkan markay keeneen yay lab u direen. Marka sida qaanuunka caadiga, markii la keeno waxaa la qaadi, lab baa loo diri.
Alaabta inay dhacday baa la arkay. Ninkii bay la hadleen, waxay dhaheen alaab dhacday baad naga gaday. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Ha, waan ogaaye, hebel ku wareejiya, ku kalow show waxanba marsadaba. Intiinan meesha fadhidaa raashin dhacay baad soo cunteen, war ma haysaan. Waxay dhaheen, waryaaya, ma waddankanagii iyo carruurtayadii iyo reerkayagii baad leedahay raashinka hebel u dhiibaysaa Jigjiga ka gadiye? Adigana waan ku xidhaynaa, raashinkaagana waan xidhaynaa, tallaabana kaa qaadaynaa. Halkiiba hawshii lagu kansalay, dab lagu geliyey raashinkii. Fiiri marka, saxaafadu maxay ka shaqaysaaba haddaynan wax dabagelaynin? Innagu marka halkeen maraynaa? Ma u baahannahay wasaarad la yidhahdo wasaaradda warbaahinta? Kulligiin haabaad dhahaysaan, soo maaha? Uma baahnin. Dowladaha horu maray oo dhanba wasaaradda warfaafinta ma leh. Soo Maraykanka ugu weyneen daba soconno maydaan arag? Wasaarad warfaafin Maraykan ma leh aslan, waana ogaataan. Waay dowladdu ay lacag ugu bixini war? Anu haddaan ka shaqaysan Horn Cable hadduu ka shaqaysanayo, Universal hadduu ka shaqaysanayo, Naba TV hadduu ka cidda ka shaqaysanaa ka shaqaysato, waa business oo kale. Maxay dowladdu ay intaasoo bajada ugu bixinaysaa? Because waa hal shay: dowladaha Afrikaanku waa dictators, waa maxaa la yidhahdaa, keliya taliyayaal. Dacaayadayda base in la sheego waayo. Marka aniga madaxweynaha ama wasiirka ama hadba gruubka meesha haysta waxa ay samaynayaan cid u fidisay yaa bajetkii waddanka lagu bixini. Fiiri, canshuurta aniga adiga laga qaaday in ninkan sheekadiisa lagu bixiyo waaba xaaraanba. Meel buu ka degay iyo meel buu u dhoofay, aniga canshuurtii laga qaaday ugumaana talagelin in waddo la iigu sameeyo, iskuul la iigu sameeyo yaan ku talagalay. Laakiin wuu safray, wuu fadhiistay, wuu istaagay, ma aha in lacag lagaga bixiyo adduunka. Marka anu su'aal waxaaban qabaa, uma baahnin, laakiin maxaan u baahannahay? Tanaan maanta u fadhinoo kale aan u baahannahay miidiya xor ah oo iyagu waxaan ka shaqaysta yaan u baahannahay. Innagu maanta miidiyaheennu halkee marayaa? Saddexdii arrimoodaan sheegay: war saxa in la diro, haddana la fasiro, dabagalna lagu sameeyo. Saddexdaa Ilaah baan idinku dhaariya, saaka halkeen ka maraynaa? Ta u horraysa xataa maynaan soo gaadhin, ta u horraysa oo ah war saxa in la fidiyo. Hadda doorashaa dhacday, soo maha? Etoobiya 94 bay PP ku baastay, soo maha? Hadda halkan imisaan filaynaa? 100%. 94 way yar tahay, halkan 100% baa lagu baasi doonaa. Weli wax saxafi ah oo idinkoo ka hadla maanaan arag. Marka hadda qoladiina noo yeedhay, maxaad naga gadi doontaan tolow? Haddana waxaad na leedihiin xor iyo xalaala. Maxaa xor iyo xalaala? Annagii iyo axsaabtii iyo kuwii madax bannaana kulli waan wada tufnay, waan diidnay. Idinkiina weli waxaad na leedihin bahal xor iyo xalaala soo socota. Ma saasaad ku asaasi doontaan bahashan saxaafada maanta aad noogu yeedheen? Waxaan ku khatimayaa qisas, qisooyin ay saxaafaddu samaysay oo caalamka wax ka beddeshay. Yaa maqlay fadeexada la yidhahdo Watergate? Wax maqlay ma jira? Ragga waaweyn iga daa, dhallinyarada. Haye, Watergate may dhallinyarada adiga iga daa, dhallinyarada ma tihid, dhallinyarada basaa rabaa. Haye, maxay tahay Watergate?
Watergate scandal waxay ka dhacday Maraykanka. Marka waxay ahayd financial corruption waddanka gudihiisa laga sameeyey.
Haye, ninkaasi financial corruption baa ahayd buu yidhi. Yaa ra'yi kala qaba? Raalli ahaada, arday idinkama dhigahayo, nin macallin iyo arday ma yihi, laakiin waxaan rabaa dhallinyarada sidaan wax ula socon inaan idiin sheego. Laba xisbi oo waddan ku tartamayay Maraykanka yuu midika kale xafiiskiisa qalab dhegaysi ku rakibay. Waaba intaaba. Qaanuunkana waa mamnuuc in xisbi kale dhegaysi lagu sameeyo. Maanta taariikhday gashay qisada la yidhaha Watergate, saxaafad baa soo saartay. Qisada kale waxa weeyaan ninkii Clinton la dhihi jiray, qisadii ku dhacday Lewinsky miyay ahayd gabadhi magaceedii muxuu ahaa? Lewinsky, gabadhii sekretaariyadiisa ahayd, ha, Monica Lewinsky gabadhii la dhihi jiray iyo Clinton wixii ka dhex dhacay saxaafada bannaanka soo dhigtay. Noo sheega hal nin oo saxafi ah oo deegaankeenna ah oo sheegay hal qiso oo dalka iyo dadka anfacday. Anu haddaan ka tegi waayo, hal mar baan xasuustaa markii geela habka loo gowraco SRTV uu soo sawiray ee Jigjiga. Intaasaan xasuustaa. Hadda action aan idiin sheego oo macna samaynaya. Waxaan ku khatimayaa, dowladdu waa inay bajad u qabato saxaafada madaxa bannaan, ay tiraahdo boqolkiiba intaa qarashkiinaan bixinaynaa. Wasiirka inuu fadhiyaan rabay, wuxuu maalin dhaweedna shir baan isugu nimid saxaafadoo kale aad u fiican. Wasiirku isbeddel inuu wadaa muuqata. Wuxuu leeyahay waxaan geesinimo gelinaynaa saxaafada madaxa bannaan oo kii aan wada lahayn een canshuurtiisa la wada baxnayba waad diideen, waad qaadateen, albaabadaa u xidhan.
Anigan Ibraahim caawa haddaan taga laga furi maayo SRTV. Haddaan tagana intee sawirkayga la qaado yaa waxaa lagu dhejini warka dowladda. Marka ninkiisiiba wax kaa siin waayey, miyaa kan taageeri kii aan wada lahayn haddii ninku iska qaato? Marka waxaan dhihi lahaa, hadduu hadda wasiirku joogo, saxaafada budget ha loo sameeyo madaxa bannaan. Cidnana uma baryayaan, dowladdana uma shaqeeyaan. Waa lacagtii canshuurtaynu wada lahayn weeye, waa inay waxooda qaataan. Aad baad umahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Wasalaam.